Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fanaanka caanka ah, ninka dhalinyarada ah, saaxiibkii Ismaaciil Aarka, ayay wararku sheegayaan in tacadi ama dhibaato loogu dhex geystay degmada Boondheere, isaga oo fadhiyey albaab hore guri uu ka degan yahay halkaasi. Sidee wax u dhaceen ayaan kula wadaagaya iyo hadda xaaladdu sida ay tahay. Ismaaciil Aarka waxaa la sheegay aroortii hore maanta inuu gurigan hadda aad u jeedeen ciidanka tirada badan ay hor dhooban yihiin. Waa qayb kale oo aan idinkaga warrabi doono xaalad adag oo dhacday, laakiin halkaasuu keligiis fadhiyey muuqaalkan ka hor. Waxaa dhacday in rag ciidanka amniga sugaya ka mid ay u yimaadeen Ismaaciil oo iska fadhiya. Waxaa loo sheegay Ismaaciil in laga shakisan yahay, wuxuu yahay inuu iscadeeyo. Ceeb ma aha in qof laga shakiyo magaalada Muqdisho ama guud ahaan wadankeena, meel walba aad ka joogtid in lagaa shakiyo wax dhici kara waay 99%. Askariga oo ishiisa iyo ishaada ay isqabato ayaa keeni kara in lagaa shakiyo. Ismaaciil waxaa la sheegay dadka goobjoogayaasha sida aan ka xigtay in hadalka uu ka yara xumaaday isaga iyo askarti kale, taasoo ku dambeysay in raggu ay gacan isku qaadaan. Waxaana la ii xaqiijiyay in Ismaaciil la feeray, sidoo kaleetana qori baadkiisa waxyara lagu dhuftay oo lagu xaday, mobile uu wacan rabay si gurmud uu ugu yimaado ragga uu yaqaano iyo saaxiibadiisa ee ciidanka iyo wixii la mid ahna laga qaaday oo dhulka loogu dhuftay, kadibna la garbaduubay oo la kaxeeyey sida la sheegay, lana geeyey xarun loogu talagalay in lagu xiro. War iyo dhammaantiis mar kale waxaa laga war helay, sida dadka deegaanka ay sheegeen, Ismaaciil oo haddana gurigiisii hor jooga, ciidankan tirada badan ay ag joogaan. Marka sidee lagu soo daayay markaas ma la xaqiiji karo. Ma la isfahmay oo marka meesha la geeyey ma la aqoonsaday oo inuu ninkan fanaan caan yahay sidii ma la iskaga soo daayay ma cadda, laakiin saasay u badantay. Ismaaciil oo haddana meesha joogaa la arkay gurigiisii, waana marka muuqaalkan hadda aan idinla wadaagayo la duubay. Ciidankaas tirada badan ee asaga la jooga waa ciidan ka amar qaata ninka qaabilsan amniga guud ee degmada oo ka tirsan laamaha ammaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaas. Labadaas nin ayaa Ismaaciil arrintiisii markay ogaadeen in ciidan kuwa degmada ka mid ah oo amniga qaabilsan ay u gacan qaadeen ugu yimid inay uga garaabaan, laakiin Ismaaciil oo aad u gocday dhibaatadii soo gaartay, muujiyey in gacan qaad loo geystay, macquulna aysan ahayn isagoo ah fanaan Soomaaliyeed oo la yaqaano in inta lagu xadgudbo aan cid loo ciqaabin, ayay la garteen maamulka degmadaas iyo ninkan kale ee mas-uulka ah ee amniga qaabilsan, oo labaduba ereer ahaan isku dhow yihiin Ismaaciil, inaan la aqbali karin. Haddaba Ismaaciil ciidanka dhibaatada gaarsiiyey maxay yihiin? Ciidanka Ismaaciil dhibaatada gaarsiiyey waxaa hogaamiya ninka hadda u garaabaya ee amniga qaabilsan ku-xigeenkiisa, waana tan arrinta qaraareyn rabta. Markii haddana xaaladdu sida loo wajahayo, taagtaag yar ayaa degmadii laga dareemay muuqaalkan markuu soo gaarayo 20 daqiiqa ka hor. Waxaana kadib dhacday in ciidankii iyo fanaankii hobalka ahaa ee Ismaaciil Aarka iyagoo wada socda inay u jihaysteen halka loo yaqaano Godka Jilacow, halkaas oo la ii xaqiijiyey in Ismaaciil Aarka meel gooniya la geliyey keligiis. Ma la xiray ma caddayn karno, telefoonkiina laga qaaday, raggii kale ee iyaguna ciidanka ahaana meel gooniya la geeyey oo la wareysanayo. Dadka xogogaalka ah ee halkaas xogta naga siiyena waxay sheegeen in askartii lagu eedeeyey inay u gacan qaadeen fanaankan ay sheegeen in qofku ay ka shakiyeen, aqoonna aanay u lahayn, qasabna aysan ahayn inay aqoonsan karaan qofka haddii xitaa hadduu yahay qof caan ah. Halka hobolkana la sheegay inuu ku doodayo in nin la yaqaano oo saas keliya aanan ku qancin ciidankee, laakiin isku sheegay in la yiraahdo Ismaaciil Aarka fanaan uu yahay, inta uu degan yahay dadku ay yaqaanaan, ayuu isagana ku doodayay. Si kastaba wari dhammaantiis weli ma cadda xaaladda rasmiga ah ee Ismaaciil, ma iyo in loo xiri doono askartii dhibka gaarsiisay ee gacanqaadka sida feerka iyo qoriga baadkiisa ku dhufatay, moobeelkiisina waxyeelada ka gaarsiisay dhulka uga dhufatay, iyo in sidan xaal mastuur hoose loogu xalinayo arrinta oo uu sidaas bannaanka iskaga soo bixi doono, iyadoo arrinta ay ka heshiinayaan isaga saaxiibadiis iyo isaga iyo ciidankii kale ee degmada, maadaama waxa dhibaatada u dhexmaray ay yihiin Ismaaciil Aarka oo meel ah iyo rag degmada amnigeeda un wada qaabilsan oo wada shaqayn ay ka dhexeyso, waxna ay isugu darsan yihiin.
Ismaaciil Aarka intiina aan aqoonin waa ninka aad aragteen ee fanaanka ah ee xitaa heesta qaraxday ee cajiibka u qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la yiraahdo Birmade Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin taas kama hor istaagin Birmade Xasan Sheekh Maxamuud heesta uu qaaday in ciidanka Soomaaliyeed qaarkood ay ninkan dhibaateeyaan, sidoo kaleetana ay aqoonsan waayaan qof ahaantiisa. Waxaa dadka qaar ay leeyihiin waxaa keenay in Ismaaciil lagu laba qalbiyeeyo inuu ninkan yahay iyo nin kale, ama shakiga uu yimaado xilliga falka kow uu bilaabanayay inay ahayd xilli hore oo subax ah. Waa dhici kartaa askarta naftigooda qamuunyo inay saarneyd ama kafeegu aysan cabin, taasna ay ama maalintooda ay ku bilaabatay maalin murugo leh oo aan wanaagsanayn. Qofkuna bini aadam waa yahay, mararka qaarkii wax walbaa dhici kara. Haddaba haddaa Xamar joogtid, haddaa Boosaaso joogtid, haddaa Garowe ama haddaa Kismaayo joogtidba, caan tahay ama caan ha noqonina, adiga in lagaa shakiyo wax iska sahlan waay magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum.
Ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurta ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga.